Barnaamijkan quruxda badan ee ay dhallinyarada garabka UPD soo diyaarisay, xisbiga garabka UPD, dhalinyaro aad u firfircoon oo fooljigan oo dalka u taagan oo dadka u taagan oo wax badan soo qabtay oo aqoon-yahabeena oo maskaxdoodu aad iyo aad u shaqaynayso ayaa ka soo shaqeeya barnaamijkan. Ogaado, garabka haweenkuna kama marna, waa garab taaganahay annaguna. Waxaan leeyahay farxad iyo waxay noo tahay raynrayn. Waxaan ka marnaynoo halkaan fadhiyo danjirayaasha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahna xisbiga UPD ee nabadda, kooxda madaalayaasha halkaan fadhida ee saad aragteen soo bandhiga ee quruxda badan ee muddo badan ka soo shaqaynaya, waqti badan iyo maskax geliyey. Waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Caawa hadalkaygu sax maaha, waa ku faraxsanahay, waa hambalyo, waa duco, waa soo dhoweyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ra'iisul wasaaraheenna sharafta badan Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre oo aan ah ra'iisul wasaare aan ognahay waxqabadkiisa, aan ognahay inuusan dalka ka bixin, aan ognahay inuu yahay nin aqoon-yahan ah, aan ognahay inuu yahay nin dabeecad wanaagsan, aan ognahay waxa uu qabtay, hore usoo qabtay iyo waxa uu hadda qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo mar labaadba, mar kaliyaba asaga iyo madaxweynuhu aysan isku dhacayn. Mar kasta waxaan aragnaa madaxweyne iyo rasaare isku dhaca, laakiin ayagu inaysan isku dhicin baan rajaynaynaa. Dalku inuu hore u socdaan rajaynaynaa, dhibaatada in laga baxaan rajaynaynaa. Soomaaliya waxay wax badan sugaysaan maanta noo ayaan maanta haysanaa. Ilaahay madaxweynaha noo caafiyo. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Ra'iisul wasaarihii hore ee soo shaqeeyana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waddanka waxaa ka soo saarta dhibaato aad u adag, aad iyo aadan adigana aan kugu mahad celinaynaa. Kuwa hadda joogana waxaan leenahay hore u socda, annaguna wayna garab taagna. Hadal badan igama furna, farxaddii baa iga badata, hadalkii waan gafay. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyaradana waa mahadsan yihiin, garabka haweenkuna waa mahadsan yahay, kooxda halkan fadhida waa mahadsan tahay, ka soo qaybgalayaashuna waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Inkastoo caawa dadkii halkan ka hadlay ay Galmudug u badnaayeen, Galmudug waa mahadsantihiin aan leeyahay. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaadna tusteen inaad tihiin wadaniyeen, waxaadna tusteen inaad tihiin dadka ugu firfircoon, maasha Allah. Aniguna ka mid ahna waxaan rahay reer Galmudug. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.